بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaan wax badan barahan bulshada aan uga hadlay dhibaatada mujtamaceenna haysa ee aakhiradoodii adduunkoodaba u daran, waana wax waajib ku ah qof kastaoo muslimuhu inuu ka qiiroodo ama ka xumaado waxyaalaha Ilaahayna mukhaalafadiisa Ilaahay lagu caasinahayo, mujtamaca iyo insaanka iyo bini aadamka muslimiinta ana dhib ku ah. Wax walbaa qadarta Ilaahay bay ku dhacayaan, oo qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagama baxsan karo. Haddana macduur qofku kuma ahan oo qofka loogu cudri maayo inuu inta macaasi iyo xumaan ku dhaco yidhahda Ilahay baa ii qadaraya dhibaatada dadka ku samaynayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aayaddii aan soo akhriyey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amrahayaa: in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilahay wuxuu amrayaa cadaalad, ixsaan iyo samafal, iyo in dadka qaraabada u saaxiibka la xiriirsho oo wax la siiyo. Qaraabada waxa la siiya waxaa ka mid ah naseexada ka mid ah, annasiixa, in loo khayr miro oo waxa sharta ku ah loo maaragtay looga digo. Waxay ka mid tahay min itaa'i dilqurba. Ee Soomaalidu dhammaanteed waa qaraabo. Si gaara aniga dad qaraabadaydii ahalkayga ah, riximkayga iyo qaraabadaydii ah baa meel ka mid a Soomaaliya oo aada isugu dhibaataynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka digahayaa, wuxuu yidhi Ilaahay: wayanhaakum, Ilahay wuxuu ka reebayaa, wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbaqyi. Ilaahay wuxuu reebayaa xumaantii, baqyigii, xadgudubkii. Walaalayaal, waxaad maalin dhaweyd arkayseen oo dhacday, walow Ilaahay subxaana wa tacaala wixii masiibada ahay oo la rabay Ilaahay uusan ridin, diyaarad rabtay inay ka degto magaalada Caabudwaaq, degmada Caabudwaaq, oo dad shacaba iyo dad siyaasiyiinaba waday, deegaanka u waday, in la isku dayay in la soo rido oo qoryo lagu riday. Dee annagu qasadka Ilaahay baa garanayo, qofkii xabadahaas dadkii ridahayay waxay u dan lahayn garan mayno. Waxaanse is leeyahay day jaanis ku heli lahaayeen inay soo ridaan bay isku dayeen. Horta mahad Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, dadkaas iyo diyaaradda ay saaraayeenba badbaadshay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Xaqiiqaduna waxay tahay, waxaa laga yaabaa kuwii xabadahaas riday inay marka shallaysan yihiinoo inay ka fakatay ay ka shallaysan yihiine. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala khayr la damcay, macnaha Ilaahay baa shar ka qabtay, khayr damac ma dhihi karee. Ilaahay baa subxaana wa tacaala shar ay rabeen inay gacmaha la galaan baa Ilaahay ka badbaadshay. Qasadkooda waa xumaa hadday rabeen inay bahashaas soo ridaan. Ilaa anigu lamaan aan joogin, waxna maana weydiin oo warkama hayno waxay u dan lahaayeen, laakiin inay xabada ridahayeen baanu arkayna, hawada ku ridahayeen. Markii laga soo tago dadkaas naftooda la khatar geliyey, waxay khatar arrintaasu gelin lahayd Soomaaliya oo dhan. Waxaan ognahay dalka Soomaaliya dal wuxuu ahaa burbursanaan muddo dheer, dal soo kabanahayey, dal waxa weye dhib badan ka soo kabanahayey, dal hawadiisa muddo dheer laga maamulayo, wadamo kale laga maamulahayey, oo wadamada dariska sida dalkan Kenya oo kale ay muddo dheer laga maamulahayay, hay-ada waxa weye ajnabiga ay gacanta ku hayeen buu hawadiisa. In waddankanagii ammaan yahay oo hadda la isku halayn karo oo diyaaraduhu meel kasta oo Soomaaliya ay hawada maamulan karta, dood sidaasoo la galay baa lagu soo celiyey wadanka hawada Soomaaliya. Dhib badan baa laga soo maray. Haddii maalintii dhaweyd diyaaraddaas wax gaari lahaayeenna, hawada Soomaaliya o dhan inay Soomaaliya maamusho istilaab baa laga saari lahaa, karoos baa laga saari lahaa.
Dib baa waxaa lagu soo celin lahaa hay-adihii ajnabiga ahaa. Waxaana halkaas la caddaan lahay Soomaaliya inay yihiin dad aan mas-uula qaadi karin, anana waxaa la yidhaahdo maamulan karin hawadooda baa dhici lahayd. Waxay marka noqon lahayd Soomaaliya oo dib u dhacday, dib habsaan kala galay, rafaad iyo waxa weeye ajnabi kale inuu u taliyo waa imaan lahayd. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa manihi arrintan naga badbaadshay. Aad baan runtii waxyaabaha qaarkood markaan arka aad baan u murugoodaa. Markii aan murugoodo, aada u murugoodo, waxaa igu soo dhacaa nin shaacir ahaa hadalkiisa, runtii hadal xigmada ahaa. Nin shaacir ahaa baa wuxuu leeyahay: daci lmaqaadiira tajri biacinatiha walaa tabiitanna ilaa khaliya albaali, maa bayna qamdati alcayni wa intibaahatiha yuqadiru lahu alxaala ilaa xaali. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi maqaadiirta iyo waxa Ilaahay uu qadarayo ooyo soconaya faraha ka qaad buu yidhi Ilahay udaa subxaana wa tacaala. Maqaadiirta iyo waxaa dhacaya, ama ha noqdeen masaa'ib ama shido ama waxyaalaha adiga aan kula fiicnayn, waa maqaadiir Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray faraha uga qaad buu yidhi. Hana waa bariisanin oo haseexa waa bariisan ilaa mid qalbigiisu saafi u yahay maahane. Qalbigaaga saafi ha noqdo, maqaadiirta Ilahay macnaha u hoggaansan weeye. Waayo wuxuu yidhi maa bayna qamdati alcayni wa intibaahatiha, isha inta ay ka milicsato saa la isku qabto haddana la kala qaado baa Ilaahay yuqayiru lahu xaala ilaa xaala, Ilaahay xaaladda jirta wuxuu u bedelaabiyo xaalad kale. Waxaan marka aada iyo aada u rajaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa inuusan sidaan nagu daynaynin ee in xaaladanada hagaagi ay doonto, Soomaaliyana ay sidaas iyo dhibkaa inay ka bixi doonto, gaar ahaana dadkaas aan ka hadlayo ee riximka iyo qaraabada ah, wiil iyo abtigiis, nin iyo sodogiis, nin iyo seedigiis ah. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu boggooda burcada isu mariyo, musiibada Ilaahay uu ka dulqaado, aad baa Ilahay ugu rajaynaya subxaana wa tacaala. Waxaan aada u rabaa halkan inaan uga mahad celiyo oo aan runtii mahad celin aan u diro beesha Dhuusamareeb degta ama Cayr Bari, gogosha nabadeed ee dadka u dhigeen oo ay inay subxaana wa tacaala Ilaahay subxaana wa tacala iyagoo ajar uga raadinhaya deegaanka iyo dadka walaalahoodan masaalixdooda ka talinhaya inay gogoshii ay u fidiyeen. Aada iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajar badan haydan ka siiyo. Mas-uuliyaddee la rabay in dhammaanteed Soomaali qaadato oo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala iyagu xabaddaas dadkii haysata maha ummadda kale Ilahay ka badbaadshay, mas-uuliyaddii la rabay inay qaataan baa sidaas ahayd ee ma ahayn in sidii qolyaha qaarkood ay samaynayeen in laysku sii soofeeyo, laysku sii juqeeyo ma aysan ahayn. Wuxuu yihi nabiga subani sala allahu caleyh wasalam, xadiid Anas ibni Maalik uu nabiga ka warinahayo, Imaamu Ibni Maajahna uu soo saaray, sunanka kusoo saaraya, wuxuu ahaa: ina min annaasi mafaatiixa lilkhayri maqaaliqa lishar, faduba liman jacala allaahu mafaatiixa alkhayri calaa yadayh, wa weylun liman jacala allaahu mafaatiixa shari calaa yadayh, oo kamaa qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu leeyahay rasuulka suubani sala allahu aleyh wasalama, dadka waxaa ka mid ah dad Ilaahay gacantooda u yeelay furayaasha khayrka. Waxaa kaloo dadka ka mid ah kuwo Ilaahay u yeelay gacmahooda ee furayaasha sharta. Sharta ayay furaan, dagaalkay kiciyaan, ummadday isku gubaabiyaan, balaayay sameeyaan, dadkay isku diraan, hubkay isugu iyo zaadkay isugu dhibaan.
Waxaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa khayr badan wuxuu u sugnaaday biyo rasuulku ciddii Ilaahay gacmahooda u yeelo furayaasha khayrka. Waxa ay shar iyo cadaab iyo balaaya u sugnaatay ciddii Ilaahay u yeelo gacmaheeda furayaasha sharta. Waxaan leeyahay marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmihiina ha yeelo furayaashii khayrka biidni Illahi albaari. Ku guuleysta, Ilaahay ku garab galaan leeyahay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan la hadlo labada beelood, odayaashoodii iyo culamadoodii gogoshaa ka soo qayb galay oo dadkii matalayay. Waxaad ogaataan dad inta maslaxo iyo khayr loogu yeeray diiday weligood ma guulaysanin. Iska ilaaliya haddii adinka waxgaradkiinnii iyo culamadiinnii iyo ganacsatadiinnii iyo siyaasiyiintiinnii ay ku guuldaraysteen inay inta wada fadhiistaana god hoos isugu yimaadaan, dhibaatada dhexdooda xalliyaan, ardaashooda iyo kuwooda wax xumeeya inay qabtaan, haddii ay idinka suurageli weyday, waxaad ku dadaashaan dadkaas walaalihiina oo Ilaahay subxaana wa tacaala idiin adeejiyey oo khayrdoonka ah oo masaalixda iyo khayrka idiin soo jeediyey inaad qaadataan, aydnan habaar iyo shar aydnan ka kasbanin. Taariikhda waa sunno rabbaaniye ah oo Ilaahay ilaahiye ah. Qofkii maslaxa iyo khayr diidaa inuu halaagsado oo Ilaahay subxaana wa tacaala u cinqaabo. Dagaalkii Badr markuu dhacay, Badr alkubraa, rasuulku sala allahu caleyhi wasalam iyo saxaabadu dagaal weyn kuma talagelin. 300 iyo dhowr iyo toban saxaabiyaa nabiga la socotay. Hub saas maysan haysan, macnaha wax lagu dagaalamo hub maysan haysanin, gaadiid dagaaloo naf lama wadanin. 1000 ciidan ah oo Quraysh ay soo aruuriyeen oo kulligii 1000 armi hubaysan oo gaadiid aad u tiro badan wata baa nabiga lagu ku soo baxay oo hareereeyey. Nabigu maslaxuu ka raadiyey, ilaa waxaan meesha soo weeraraya waa ahalkiisii weeye, reerku ka dhashay nabigu sal alla alay slam, abtiyaashiisii adeer adeerkiis ba ahaa, waa Qurayshtii. Waxaa nabigu ku yidhi sala allahu caleyhi wasalam, waxaan nahay rixin baan nahay, qaraabaan nahay, dhiiggiina ma rabo, isakeeda iga laabta. Waxay u qaateen marka kuwii caqliga xumaa inay maanta jaanis nabiga ku hayaan sal alla alay slam, oo rasuulku baqayo oo awooddan maanta ay isugu yimaadeen ay tahay awood wax tarayso maanta nabiga iyo saxaabadiisa maquuninaysa. Markay arrintii diideen baa waxaa hadlay ninkii la odhan jiray Cutbatu bnu Abi Rabiica, oday ka mid a odayaashii Quraysheed oo qoyskii reer Bani Umaya ahaa. Wuxuu yihi, niman yahow, Maxamed hadal buu noo soo jeediyey, hadalkuu noo soo jeediyey waa runtiis, rixin baan nahay, waan wada dhaldhalannay, yaanaan maanta dagaalkaas aan joojino, dagaalkaas maanta aan joojino, maslaxada uu noo soo jeediyana aan qaadanno, ninka aan ka laabanno. Abijahal baa wuxuu ku yidhi, fuley baa tahay buu ku yidhi, fuley ayaa tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi, niyahow, fuley maahiye, maslaxadaanoo kale qoom inta loo soo jeediyey diiday oo guulaystay lama arag buu yidhi. Walaalayaal, dagaalku dan idin ma ahan, walaalayaal waan isdayno, ama walaalayaal isdaaya dad la yidhi oo maslaxad loogu yeelay oo dagaalka oo markaa guulaysta lama arage, aan ka dayno yidhi. Fuley baa taa lagu yidhi. Ma fuley baan haa noorshii marka waa yahay. Wuxuu qaatay, isku xirxiray, waxaa la yidhaahdo gaashaankiisii inta isku xirxiray oo warankiisii qaatay oo cambuurkiisii xirtay biyo nabadiya. Waa tii waxaad ogtihiin ay ku dhaceen Quraysh, kufaar Quraysh. Kunkii ciidanka ahayoo waxay hubka loo dhamaystiray iyo gaadiidkooda, 300 oo nin oo sacbulid ahayd ba u gacan galeen. Marka waxaan odhan lahaa, Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsada, masaalixdana qaata, oo maanta yaysa idin ku dhicin dadka culammada ah, odayaasha ah, muslimiintaas ama jeclaha ah, waayeelada iyo ay ku jiraan oo idiin yaroo gogosha nabadeed idiin fidiyey, gogashooda boor iyo ciid hagu tegina ee arrintaas u hoggaansama. Waxaan rabaa in yaroo kaftana inaan ku soo khatimo.
Waxaan arkahaya nin abtigay ah oo inuu meelahaas dabadabadaha jiro. Markaan abtigay dee shaksi ahaan uma aqaano, laakiin waa nin reer Caabud Waaqa oo maalintii dhaweyd markii uu arkay nimanka intay qoriga meesha saarteen diyaaradda ku ridahaye, war waxaan maxaa loo lahaa culamo, war waxaan maxaa loo lahaa waa culamo, war waxaan mooryaantaan bal fiirsha buu lahaa. Abti khayr lahaa ku siiyo. Culamanimadii reerkaas adaa u baas noqday, aan kula kaftame. Reerkaas culamay ahaayeen, xilli bay culamo ahaayeen. Waxay soo mareen xilli qof dhiig islaam qaba aan dhexdooda laga heli jirin, oo wax laga baqo oo laga naxo ay agt u arkayeen qof qof islaama dilay. Xaqiiqatan aysan ku jirin qof qof dilay. Taas adinka abtiyaal u baas noqday, abtiyaashay baa u baas noqday. Akhray adduun ayagaa loo haystaa dadkaas culmanimada ay waayeen. Oo see loogu haystaa? Waxaa loogu haystaa, waxaad ogtihiin wiil aabihiis markii la dilay, Allah u naxariistay, Sheekh Macruuf, oo abtiyaal loo ahaa oo dhex deganaa abtiyaashiis ka qabay maalkiisii iyo hantidiisa abtiyaashiis dhex yaaleen, abtiyaashiis ay gacanta ku hayeen markii la abtiyaashii dileen. Muddo dheer kadib wiil yar baa inta sidii uun baa inta uu shaydaanku ka qayb noqday buu wuxuu dilay ninkii Allah naxariistay Cabdixakiin ay Dirir ahaa, asagana nin asagana wanaagsan oo muslima ahaa. Laba nin oo mu'miniin ahoo ahlu khayr ahayd sidii la sheegay in midkoodna ma aragay baa la isugu aaray. Habeenka gudihiisii afar nin oo saddex ay yihiin culamo xer ah oo kitaabaha akhris, rag dhowr iyo toban sano meel yada khayraad oo kitaabaha lagu akhriyo u fadhiyey, kitaabaha u fadhiyey, oo mid walba markaa qalinjabin iyo duruustii bilaabaan u hartay, iyo nin geel la joogto dhallinyaraa, afartaasa isla habeenkii disheen gudihiisii. Afartaa adinkoo dilay baa haddana magaalada Xeraale weerar ku qaadeen, intii raggii Sangooya ay ku dhinteen. Wax walba inta la sameeyey oo gobolka raggii joogay isugu yimaadeen baa waxaa laydinka waaya maslaxo qaata. Dhowr iyo toban nin baa hadda disheen oo dhulka aad maraysaan, adinkiina in baa idinka dhimatay, hala xisaabtamo, xabadana joojiya. Waad diideen, xabad baad waddanka ka geliseen. Wadaadadii waxay danta ku qasabtay inay qori qaataan oo markaas taas mid ayadaa mid ay ku qasbanaayeen bay 2003dii mid ay ku qasbanaayeen bay ahayd, qahri ku noqotay. Ilaa qofka bani aadamka Ilahay baa inuu noolaada ugu talagalay, haddii nolosha loo diidayo inuu isdifaacana Ilahay baa u jidayay subxaana wa tacaala. Difaacii marka maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay wax allaala wixii xilligaa wixii ka dambeeya dhashay iyo xilliga waxaa dhalinyaro ahaa inaysan aqoonin nin ilaa xabad la rida maahane. Culmanimo u dhamaatay, culmanimo hadda warkeed ma jiro. Deegaanka hadda dadka jooga waa isku mid culamo. Maanta ninka aniga igu da'da ah, aniga wixii iga yar da'da maanta aniga iga yari waxa ay taqaano oo reerkaas ah, reerkaas adeerkay ah, da'da maanta aniga yar waxay taqaanaa waa xabada la rida weeye, wax kale ma yaqaanin. Sababna abtiyaal adinkaa u ah, maysan barteen xabadda, adinkaa baray. Marka maslaxada hala wada raadsho, Ilaahayna subxana wa taala hana waafajiyo. Nimankaasa waxaan leeyahay adeerkiina Ilahay wadaadnimadooda ha u soo cesho, wadaadnimadooda waa u fiicnayd iyo dhiigga islaamka ka fogaayeene Ilahay ha u soo celiyo. Dariskoodana dad lala noolaan karo aan ku qasbin Ilahay ha ka dhiga subxana wa tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala maslaxada si khayr iyo khayrka khayr leh noo soo yeeriyo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.